Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa barnaamij khaas ah oo aanu ku falanqeyn doono farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxweynaha hadda xilka haya ee Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanu eegi doonaa farqiga u dhexeeya labada madaxweyne, wixii ay kala qabteen, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibka Bidhaan oo garabkayga midig fadhiya. Bidhaan, kusoo dhawow, adigoo kolka hore ee ugu horeyn bal faahfaahin naga siinaya halka dagaaladu ay kala marayaan intaana barnaamijka u gelin.
Ilays, markor waad mahadsan tahay. Dagaalada ka socda dalka Ethiopia ilaa iyo hadda weli meel xun bay mataqaana maraysaa. Meel u dhow webiga Xawaash oo la yiraahdo Mitera dagaal xoogan baa mataqaana galabta ka bilowday, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada militariga iyo kuwa OLA. Halkaasi khasaare aad u badan baa laga soo sheegaya. Dadka deegaankana mataqana halka iskaga qaxeen inta badan, waayo meesha iyada ah dagaalo xoogan baa ka bilowday. Dowladda federaalka Ethiopia duqeyma mataqaana ka wada lafteeda, kuwaasoo diyaaradahaasoo kaalinayo ciidanka militariga in ay awoodda OLA ay sheeganaysa inay muquniyaan iyagoo doonayo. Waxaa kaloo iyadana dagaalo xoogan ay mar kale dib uga bilowdeen Mille, oon ogeyn muddadii bil ahayd iyo weliba maalmo la dhihi karo dagaalo xoogan baa halkaasi ka socday, oona ah meelaha hadda uu tegay Abiy jiidda hore markuu tegayay ka mid ahayd in mataqana halkaas dagaal uu dib uga qarxay. Halkaasina dagaalo xoogan ay ka socdaan, labada dhinacna mid kasta uu ku dadaalayo in uu gacan ku-haynta uu la wareego wadada tareenka ah, waayo wadada tareenka hadda waxaan ognahay in dowladda federaalka Ethiopia ay maamusho, laakiin hadda ay TPLF doonayso inay meesha iyada ay gacanta ay ku dhigto. Laakiin halkaasi markii iska caabin ay kala kulantay militariga Ethiopia, xaaladdu way adkaatay oo ilaa iyo hadda weli mataqana looma kala bixin, dagaal xooganna wuu socdaa. Dhanka kale, TPLF waxay soo bandhigtay maxaabiis aada u fara badan, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay kusoo qabqabatay dagaaladii maalmihii u dambeeyey aagga Mille ka socday, kaasi u dhexeeyey ciidamada militariga Ethiopia iyo weliba kuwa maxaan dhihi karnaa OLA iyo weliba TDF oo isgarabsanaya. Marka maxaabiistan waxay ku sheegtay inay yihiin maxaabiistii dagaalka ay kusoo qabatay, islamarkaasina is soo dhiibay qaar kamid isa iyaga sheegayeen. Marka dagaalada Ethiopia weli fari kama qodno, wayna socdaan, meel xun bayna marayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aynu gudaha u galno barnaamijkeena, ugu horeyn waxaan ognahay in deegaanka uu isbeddel ka dhacay iyo guud ahaan dalka Itoobiyaba. Haddii aynu ku horeyno su-aasheena ugu horeysa, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ama isbeddel u dhexeeya labadii madaxweyne ee deegaanka, kii Cabdi Maxamed Cumar oo hadda aan ognahay inuu xabsiga ku jiro iyo kan hadda talada haya?
Horta marka hore waxaa ka horeeya horta in la barto qofka madaxweyne hadda joogo, Mustafa Maxamed Cumar, qofka uu yahay. Horta marka hore dadka in loo sheego weeye, kadib laga gudbo. Xaqiiqatan barnaamijkan xaqiiqa raadin ma ahan barnaamij annaga aan dad ugu gafayno ama dhibaato aan ugu geysanayno, mana jeclin arrinta iyada ah, balse xaqiiqada jirta ayaa mataqaana ayaan kaga hadlaynaa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ahaa dadkii la shaqayn jiray TPLF, isagoo markaas madax ka ahaa macadkii macalimiinta ee la dhihi jiray Cabdimajiid yuu madax ka ahaa. Kadibna waxaa laga dhigay, weliba Cabdi Hortiibi ahayd markii laga dhigay wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka, halkaasi uu kasoo shaqeeyey. Waa nin Ethiopia wax kusoo bartay, Addis Ababa wax kusoo bartay buu ahaa. 2006dii yaa laga shakiyey Mustafa Maxamed Cumar in siro badan oo dowladda weliba TPLF iyo qaabka u shaqeynayeen inuu gudbinayo, taasi oo keentay marka in uu iskaga baxsado. Waayo Ethiopia waxaan ogeyn qofka haddii laga shakiyo in uu xabsi ku dambeynayo, waana waxyaaba aad garan karta wey. Maalin markuu hadlay uu dhahay aniga laima xirayo, diyaarad laiguma qaadayo, waayo horey uu yaqaan si loo baxsado. Marka uu ka tagay waaga iyada ah, kadib Qaramada Midoobay shaqa u raadsaday, uu ka helay Zimbabwe mataqaana ayay geysay 2006dii, 2006dii, 2007dii halkaasuu mataqaana ka shaqeynayay. Kadibna mataqaanay wuxuu usoo wareegay Nairobi, halkaasi oo inta badan qoraa uu ahaa oo mataqaanay uu dhaliili jiray dowladda markaa iyada meesha ka jirtay, oo weliba ka arriminaysa markaa iyada TPLF halkaa joogtay, uu aad u dhaleeceyn jiray, iyo dowladdii markaa uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley uu hogaaminayay, uu aad u dhaleeceyn jiray oo mataqaanay dhibaata inay geysanayso, tacadiyada dhaleeceyn fara badan iyo mataqaanaa yuu ka sameyn jiray. Taasi oo keentay marka in xataa Cabdi uu colaad gooni ah mataqaana uu qaado, oo xataa dadka asaga ugu dhawaa, walaalkii ha noqdee, uu dilay, xataa uu dhibaato u geystay. Marka taasi halkaasi bay ahayd. Marka Xilligii hadda mataqaanay la keenay meesha ninka la yiraahdo Abiy Axmed oo isbedelka u bilowday, oo weliba Ormo intay kacday iyo shucuubtii meesha joogtay mudaharaadyo fara badan mataqaanay ay dhaceen, oo xataa dowlad deegaanka markii gabadhii lagu dilay Qabri Dahar mataqaanay dhibaatada ka dhacday, Cabdi Maxamed Cumar hataa baashi ay isla kacday oo heega la sameeyey oo xaaladda adkaatay, yaa isbedelkii halka iyada ee marka uu sameeyey Cabdi ninka la jiray Abiy Axmed, oo uu yiri maadaama hadda dee dadkii shacabka ay kaceen inuu sii xukumi karin Cabdi markuu arkay, yaa laga qaaday, waa kii diyaaradda lagu qaaday la geeyey muxuu ahaa Addis Ababa. Kadibna mataqaanay xukun markii ay maxkamad u socotay. Marka kadib waxaa la dhisay marka isagaa si kusime ah Mustafa yaa loogu dhiibay, maadaama haddii uu ahaa nin meesha kasoo shaqeeyey, luuqadii mataqaana yaqaano, sirtii TPLF mataqana wax badan ka yaqaanay, in kusimo u noqdo asaga yaa halka ayada sidii loogu dhiibay, shaqadii sidii ayadaheed yuu mataqaana yuu ku qabtay. Marka laakiin dhibka meeshuu ka imaada marka waxaa weeye Mustafa markii uu imaaday awal xilliga uu joogay Cabdi wuxuuse waxa la yirahda dib u curasho, oo ah gobolkan hadda dadka u dhashay lama keenay, dad kale la keeni. Marka waa la kala cabsan jiray, marka ciidanka New Police waa laga cabsan jiray, shacabka kala cabsan jireen, qof qof ku xadgudbi jiray gudbi karay ma jirin. Marka asaga uu imaaday oo awoodda shacabka uu ku celiyey oo qabaa'ilka uu yidhi ayagaas xukumaan, waxay keentay marka in qabaa'ilka isku dhacaan, dagaalo badan oo qabaa'ilka dhexdooda mataqana ay bilowdaan, in Soomaaliya jeceyl waxa la yidhaha intuu sameeyey uu Soomaalida mataqana isku waxeeyey, oo arrintaa iyada ay keentay marka in asaga dhibaato badan arrintaa kasoo waajahday. Waxaa kaloo iyada meesha ku jirtay xilliga iyada ah in ninkan Qaramada Midoobay kasoo shaqeeyey NGO buu ahaa. Marka dadkii la shaqeyn jiray marka iyada ah weliba itixaadka u badnaadaan yaa meesha yimid. Marka lacagtii waxay noqotay marka dowladda in ay mataqaana markasta ay un iyadoo dad NGO gacanta u gasho oo lacagtii mataqana ay kasii baxda Wajaale un socoto, aysan istaagin, dadka waxaan lagu soo celinin.
Dad NGO ay gacanta u gasho.
Marka dadka inta badan waxay heleen horta fursad ah inay hadli karaan, fursad ah inay socon karaan way heleen, oo xarigii farada badnaa cadaadiska waa laga daayay. Laakiin waxaa meesha iyadan imaatay in dadkii lacag inay waayaan. Waxaa kaloo meesha imaatay markii uu imaaday oo ONLF lasoo xareeyay soo xarootay, in ONLF lafteeda u kala furfuray, marka laba qayb u kala dhigay. Marka qaybna asaga la safatay, qaybna way kasoo horjeedaa. Kuwa asaga kasoo horjeedo wuu xiraa, wuu ciqaabaa, wuu dhibaa. Marka kuwa asaga la safarna waa wade wasiir ka dhigay, uu soo dhaweystay oo de NGO-ga qayb ka yihiin iga laftooda. Marka Mustafa marka ninkaas isaga hadda aan sheegayna wey. Waxaa kaloo la yaab leh xafiisyada dowlad deegaanka inta badan ma shaqeeyaan. Ninka hadda xafiiska loo weyneysiiyey markii Jigjiga laga meelo yar inay dadka inay subax hore inay tagaan.
Adaa watay aan kaa dhexgalay xagga shaqada hadday noqoto ama shaqada dowlad deegaanka dadka in wax loo qabta ah, labada dowladood marka laisku fiiriyo midkeebaa dadka wax loo qabtaa oo shaqadii si toosa u gutaa labada dowladood?
Horta labadu wax muuqdo qabtay markii la fiiriyo, markii waddooyinka loo fiiriyo Cabdi baa jiray. Laakiin iyaga laftooda lama dheelsan karo, wax badan ay sameeyeen wuu jiraa, wuu yar yahay, laakiin dadka shaqeeya waxay yihiin xafiisyada ma.
Baa jira. Istaageynay farqiga u dhexeeya dowladdii hore iyo tan hadda jirta iyo guud ahaan dagaalada ka socda dalka Itoobiyaba. Tan iyo intaan barnaamijkan midkiisa xiga aan halkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga.